Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta soo saaray digreeto isugu jirta xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiyaasha gobolada iyo hay-adaha madaxa banaana. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyahayaga Sadaam Waaye Arag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta wareegto madaxweyne ku magacaabay 11 mas-uul, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi badan, in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacaantoodu hoos ku xusan yihiin: Maxamed Axmed Caalin Yuusuf Tiimbaro inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag, Xamse Maxamed Axmed inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Xaashi Axmed Cabdi Muuse gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax gudoomiyaha gobolka Gabiley, Yaasiin Axmed Shida Ibraahim gudoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale gudoomiyaha gobolka Saraar, Mawliid Maxamed Nuur Warsame gudoomiyaha gobolka Salal, Maxamuud Warsame Jaamac Cali afhayeenka madaxweynaha, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Khadar Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu intaa ku daray gobolada Saaxil, Sool, Badhan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Xaysimo waxaa xilka guddoomiyenimo sii ahaanaya guddoomiyeyaasha hadda xilka haya. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxaan ugu mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilka qaran hayeen. Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, BC TV, Hargeysa.